Qaranku ayaa waxaa munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta Somaliland, wasiirka ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo qorsheynta, mas-uuliyiin ka socda Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, xubno matalaya hay-ado caalami iyo kuwo maxalliya oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda arrimaha bulshada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaasoo u badnaa dadka ay ku socoto fariintani wacyigelintu. Waxaana ugu horreynba madashayba furtay hadallada Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, oo soo dhoweysay dhammaanba ka qaybgalayaasha munaasabadan, si toosana u furtay munaasabadan, iyo Luul, agaasimaha waaxda qoysaska isla wasaaraddaasi, oo iyaduna faahfaahin kooban ka bixisay ujeedada madashan in laiskugu yimid.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay qaranka mas-uul uga tahay dadka nugul ee ay ka mid yihiin haweenka, caruurta, dadka dhimirka ah, dadka laga tirada badan yahay, cid kasta oo nugul. Wasaaradda Shaqogelinta iyada ayaa qaranka uga mas-uula. Sidaa aawadeed ayaa maanta waxaa inoo furmaya 16-ka cisho ee tacadiya ee lagu wacyigelinayo tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul. Kolley waxaan halkan usoo istaagay inaan idinka mahad celiyo casuumadeedii aada naga ajiibteen ee aada nagala soo qayb gasheen.
Waxaa 16-ka cisho waxay yihiin waa maalin.